Xarunta daweynta ilkaha ee Aamina Baa Xasan Dental Clinic oo ku taala xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay macaamiisheeda u qabaneysaa daweyn walba oo ku aadan dhanka iyo ilkaha. Sidoo kale xarunta ayaa waxa ay sameyneysaa in haddii qofku uu ku qasbanaado in ilig ka maqan loo buuxiyo, ay sameynayaan inay ilig iyagu u abuuraan, ayna keensadeen ama la keenay xarunta qalabkii lagu abuuri lahaa. Waatan Doctoresa Aamina oo mid kamid a bukaanadeeda u sharaxaysa jawaabtii kasoo baxday raajada laga qaaday qaar ka mid ah ilkaheeda.
Maxaa la dhahaa, ilkaha see u kala daran yihiin. Iligan wuxuu u baahan yahay root canal treatment in loo sameeyo, root canal treatment in loo sameeyo. Iligan buuxin uu u baahan yahay, kan asagana root canal treatment u baahanaa, kanna sidoo kale kan buuxin caadi u baahanaa. Kuwaan hoose waxaa ku bilaabmooya in ciridka oo hoos, ciridka inuu hoos u sigto. Marka waxaa loo baahan yahay in hadda saan aynan kasii darin, ciridka wuu dhamaaday, resorption waxa la dhahayaa ku dhacay. Marka waxaa loo baahan yahay in markaa nadiifinaysid cadayga zaaid aadan u isticmaalin, lianna haddii saan ay kusii socoto ilkihii way liqanayaan, way dhacayaan. Ilkaha qaar bixinay u baahan yihiin, kanaa ka mid ah, kanaa ka mid ah, kanaa ka mid ah. Inta kale laakiin waxaa la isku dayaa in la badbaadiyo oo la daaweeyo, insha Allah.
Inta ugu badan bukaanada la kulma xanuunka ilkaha ama u baahda daweynta ayaa waxaa ugu badan ee ay la kulmaan waxaa qayb ka ah in ilig uu ka dhaco ama uu ka jabo. Doctoresa Aamina Baa Xasan waxay bukaanadaasi u ballan qaadaysaa in loo abuuri doono iligkaasi ka maqan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Doctor Aamina Baahasan oo ka howlgasho Doctor Aamina Baahasan Dental Specialist Clinic. Cliniga waxaan kusoo kordhinay adeegyo cusub oo ay ka mid tahay ilka cadeynta. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oo hadda magaalada aanan aada looga aqoonin wax la dhahayo dental implant, oo ah in iligii lagu beero ayadoo ilka kale lagaa qorin, laana ilkaha markii la gelinayo sida taqliidiga ahaa oo awal waxay ahayd in ilkaha dhinacyada xiga la qoro, kabacdi ilkaha saas lagugu geliyo. Hadda waxaa la keenay adeeg cusub oo ah in iligii lagu beero oo ilkaha geesaha xiga aan la taabanin oo aan la qorin. Biraha ayadana ilkaha, ilka xiridda ilkaha in la toosiyo, adeegyada ugu waaweyn oo aan qabanay ka mid tahay. In waxyaabo badan, technology badan ayaan kusoo darnay xaggaas, oo ah in ilkihii ay ku simnaan oo ideal occlusion wax la dhahay aada hesho oo qaniinyadaada ay saxanto. Marka adeegyadaas waa adeegyo aada looga baahnaa magaalada oo hadda aan kusoo kordhinay cliniga. Haddaan nahay bahda Doctor Aamina Baahasan Dental Clinic, waxaan u qabanaa bukaanada adeegyo casri ah oo loo isticmaalayo teknolojiyad oo tii ugu dambeysay ah iyo service aada u sareeyo oo bukaankii iyadoo aanan xanuun iyo waxba aanan dareemin si hufan loo soo dhaweeyo, si fiicanna loogu daaweeyo wixii uu ka cabanayay.
Doctoresa Aamina Baa Xasan ayaa bukaanada Soomaaliyeed ee qaba xanuunada ilkaha waxay u ballan qaadaysaa inta karaankeeda inay daweyn doonto xanuunadaasi. Xafse Khaliif, Kalsan TV, Muqdisho, Soomaaliya.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.